بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 38aad. Aayaddaa umuuna ka kooban yahay darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: walain sa'altahum, haddii aada weydiiso kuwaas alla diidan ee mushrikiinta ah, haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati, yaa abuuray cirarka, waalarda, iyo dhulka, cirarka iyo dhulka yaa abuuray, haddaad su-aashaa weydiiso, way kuu jawaabi oo waxay odhan, layaquulunna, waxay odhanayaan, Allah, Allaahu khalaqa asamaawaati waalard, Ilaah baa cirarka iyo dhulka abuuray bay ku jawaabayaan. Kolkay jawaabtaa ku siiyaan, haddana su-aal kala weydiiyo, qul, waxaad ku tidhaa, afara'aytum, bal iiga warrama, iga warsiiya, maa, waxyaalaha, tadcuuna, aada caabudaan, maagaasoo min duuni illaahi, alla ka sokeeya, waxa alla ka sokeeya ee aada caabudaan en alla ahayn, bal kuwaa ka warrama, bal war iga siiya. In araadaniya allaahu, alla haddii uu ila doono, bidurin, dhib, hal hunna, kuwaasu miyay yihiin, kaashifaatu durihi, dhibkiisaa uu isagu ila doonay kuwa faydi kara oo iga zuulin kara oo dhib alla iga doonay iga difaaci kara miyay yihiin? Aw araadanii, in araadanii, hadduu Rabbi ila doono, biraxmatin, raxmadse, hal hunna, sanamyadaasi maxay miyay yihiin amase macbuudaadkaasu, mumsikaatu raxmatihi, raxmaddiisa kuwa iga ceshan kara, haysan kara oo iga mancin kara miyay yihiin? Waa maya. Hadduu Ilaahay dhib ila doono igama celin karaan, hadduu Ilaahay khayr ila doono iima diidi karaan, macnaha waxba kama bedeli karaan doonidda Alle. Kolkay sidaa ku yidhaahaan oo ay taana way ictiraafsanaayeene, qul, waxaa tidhaa, xasbiya Allah, Ilaah baa igu filan aniga, Ilaah baa kaafigayga ah, macbuud kale uma baahni. Calayhi, isaga yay, yatawakalu, tala saartaan, almutawakiluuna, kuwa tala saarta ee mu'miniinta ah. Aniguna kuwaasaan ka mid ahay, kuwa Ilaahay ictimaada een keyrkii ictimaadin, Ilaahay cuskada een keyrkii cuskanin, isaga ku kalsoonayn keyrkii ku kalsoonayn, kuwaasaan ka mid ahay. Iyaguna saasay yeelaan, Ilahay bay tala saartaan. Waxaynu hore usoo sheegnay suurata Zumar, qofka fahma towxiidka si fiican buu u yaqaanaa. Marka ay u dhammaato towxiidka waa yaqaanaa, aqsaamtiisii oo dhan baa loo soo cardinaya. Aayaddan usluubkii Qur-aanka oo su-aasha iyo jawaabta ahaa, oo intuu isagu su'aalo, su-aal soo gudbiyo, dadkii loo gudbinayo, kadibna jawaabtii ama ay qodaran tahay ama si toosaba loo siinayo. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad weydiiso kuwa mushrikiinta ah, walain sa'altahum, humtaasi waxay u noqonaysaa kuwii laga soo hadlayay oo mantii hore ah, waman adlam miman iftara Allahi kadiban, kuwii lasoo yidhi diidanaa yay ku noqonaysaa. Haddaad weydiiso kuwaas mushrikiinta ah, Ilaahay ku been abuurta ee Ilaah waxaan ahayn baa ilaah ale, Ilaah ilmuu dhalay leh, Ilaah wiil buu leeyahay Ciise la yidhaah, Ilaah gabdhuu leeyahay malaa'ig la yidhaah, waxaa ku hadhadla iyo waxa lamidka ah meelay joogaanba.
Waxaad weydiisaa, haddaad weydiiso baa la yidhi, cirka iyo cirarka iyo samada iyo dhulka yaa abuuray, su-aashoodu waxay noqon Ilaah baa abuuray. Kuwaasi saasay ahaan jireen, kuwo badanoo hadda joogana saasay odhanayaan. Waxaa jira gaal nooc kale ah oon jawaabta isagu ku jawaabaynin. Gaalka mushriga la yidhaaho Ilaahna ogol, haba ka khaldanaadee, waxyaalo kalena ogol. Ilaah baa jira oo ugu sarreeya ilaahyada inuu ictiraafsan yahay, sidii kuwii waqtiga nabiga joogay oo kaleeto yay u badan tahay. Marka kaas ilaah ictiraafsan, laakiin ilaah uu ictiraafsan yahay ilaahay saxda uusan ahayn. Haddaad tiri cirkii dhulkii abuuray, Ilaah baa abuuran buu la soo istaagay, ilaah markaa ula jeedaay, haba khaldanaade. Laakiin kuwa Carbeed oo nabigu waqtigiisii joogay, iyagoo Allah bay si u ogolaayeen, haddana ilaahyo kale oo la caabuday inay jiraan bay ogolaayeen. Jawaabtoodu marka waxay noqonaysa ilaahba. Laakiin kuwa mulxidiin la yidhaah baa jira oo hadda aada uga badan kuwa oo ilaahba ma jira la soo taagan, ilaahba ma jiro la soo taagan. Kuwa iyagu ilaah oo magac wata, magac kala wata, khaaliq magac kala wata bay aaminsan yihiin, oo markaad xaqiiqada u fiiriso tilmaamaha Alla oo gaarka oo dhan ay siinayaan, oo maxaa la yidhaha dabiica. Cirka yaa abuuray? Dabeeca abuurtay buu ku leeyahay. Dhulka yaa abuuray? Dabeeco. Adi yaa ku abuurtay? Dabeeco. Dee dabeecada maana Allah aad sheegaysaay wuu kaa khaldan yahay, waa khaaliqii, laakiin isagaa is abuuray marna ma odhanayo, marna ma odhanayo. Kaasaan hataa mulxidka ahoo itiistaha la yidhaaho, haddaad tiraa war maadaa is abuuray, maya, marna isumaan. Am khalaqu samaawaati walarda bal laa yuqinuna. Iyaga miyaa is abuuray samooyinka miyaa? Su-aashii iyaga ahay suurata Tuur ay weydiisa weeye, oo marnaba anaa is abuuray, cirku isagaa is abuur mahayo. Wax la yidhaaho dabiica yuu u leexinayaa meeshii Ilaahay uu saari lahaa. Markaa lafteeda jawaabtii oo dadban oo Ilaah baa abuuray ah, oo laakiin magacyo kale iyo wax ka khaldan yihiin buu kaa laftiisa kuu sheegaya. Marnaba is odhanayo cirku isagaa is abuuray, dhulku isagaa is abuuray, anaa is abuuray, marnaba odhan maayo. Waxaa la yidhi markay saa ku yidhaahaan, waxa aad sheegaysa ee waxbuu abuuray aad tidhi, hadduu Allah yahay waa Allah, haddii wax kale yahay laftiisana, haddii uu ila doono Allah, xaqiiqada Allah ahee jirta ee ilaah ah ee ardada iyo samada abuuray, hadduu ila doono inuu dhib ii geysto, inuu idilo, inuu yani nolosha yani imtixaan intuu waxuu isagu doono oo dhib igu ah, ma iga difaacaya waxaad caabudayseen sanamyadii? Haddaad wax kala caabudana waa sidaa ood aaminsan tahay. Yani hadda qolyahan odhanaya cirka iyo dhulka iyo qolyaha jira oo la yidhaaho abdaal iyo aqtaab iyo oo yani qaar roobka hayo oo qaar yani maya, bal waa yahay, miyay iga hadday kuwaasi hadduu Ilaahay ila doono, kuwaasi miyay iga celin karaan dhibkii igu soo socday? Haddii uu isagu raxmad ila doonana ma ii diidi karaan raxmaddii Alloo kuwan kan raxmad ma ogolin ma odhan karaan? Kolkuu isagu shida la doonana kan ka daamiye odhan karaan? Qaar baa sidaa aaminsan, cajiib ah, oo kuwii Qureysheedba ka daran, oo odhanhaya qof dhintay baa lasoo nooleeyey, oo Jaylaani baa ruuxdii intuu tagay kiiskay ku jirtay kasoo qaatay oo qofkii ku celiyey. Arrimahaas noocaas oo kale waa cajiib oo mararka qaarkood qariib ah yaa lagama maqlayaa. Laakiin xaqiiqadu waxaa weeye Ilaahay waxa in yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu. Hadduu Ilaahay subxaana wataala kugu asiibo dir, wax kaa fayda ma jiro. Haddii uu khayr kula doonana wax kuu diidi kara ma jiro. Jawaabta saxdii marka waxaa weeye, Ilaahay hadduu khayr ila doonana wax ii diidi kara male, hadduu dhib ila doonana wax iga celin kara male. Isaga unbay raxmadda iyo shidadu labaduba ka yimaadaan. Kolka ay sidaa ay su-aasha usoo gudbiso, hadday kuu jawaabaan sidii saxda ahayd oo maya ay dhahaan, oo hadduu Ilaahay wuxuu doono oo khayrana iima diidi karaan, wuxuu doono oo musiibaana igama celin karaan hadday dhahaan, anigu kaasaan aaminsanahay, xasbiya Allah, isagaa igu filan. Ilaahyada aad sheegaysaan idinku caabudaan oo dhan hayr Allahi israaci, Ilaah baa igaga filan, kaafi Allah, isaga yaan tala saaranaya anigu, calayhi atawakal, isaga oo keliyaan tala saaranayaa. Wa calayhi yatawakal mutawakiluun, isagayna tala saartaan kuwa tala saarta ee mu'miniinta ah ee Ilaahda ku kalsoon. Aayadda isugeynteeda macnaheedu waxaa weeye.
Gayra Allahi lan yaduraka walan yanfacaka ila bima araadahu Allahu an yaduraka bihi aw yanfacaka bih. Ilaahay wixii ka soo hadhay oo dhan haddii la isu geeyo, wuxuusan Alla doonin oo dhiba kuma gaadhsiin karaan, wuxuusan Alla doonin oo khayr ana kuma siin karaan. Xadiidkii oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, low ijtamaca, waclam ana alummata low ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaktubhu Allahu calayk lam yaduruuka, walow ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yaktubhu Allahu calayk lam yaktub Allahu lak lam yanfacuuk. Wixii Ilaahay uu yani hadday isugu tagaan inay ummadda oo dhani inay kugu dhibaan, waxaan Alla kugu qorin in lagugu dhibo, kuma dhibi karaan. Hadday isugu tagaan jin iyo insi iyo cid waliba oo Ilaahay ka soo hadhay, wuxuu Alla kuu qoray inay kuu diidaanna kuuma diidi karaan. Ilaahay tala saaro, takun aqwa annaas, dadka adaa awood badane. Oo xadiidkii Imaamu Ibnu Kathiir bisanadihi kusoo warinayo, Ibn Abi Xaatimna kasoo warinayo, wuxuu nabigu leeyahay: man axaba an yakuuna aqwa annaasi falyatawakal cala Allah, waman axaba an yakuuna agna annaasi falyakun bima fii yadi illahi awthaqa minhu bima fii yadayhi, waman axaba an yakuuna akrama annaasi falyattaqi Allah. Wuxuu nabigu, qofkii doonaya inuu dadka isagu uga awood badnaado, Ilaahay ha tala saarto. Qofkii doonaya inuu dadka isagu ugu qanisanaado, waxa Alla u hayaayo agtiisa han ha ahaadeen midka uu kuga kalsooni badan yahay waxa gacantiisa ku jira. Bimacnaa Ilaahay khasnadihiisa ha ku kalsoonaado dadka isagaa ugu qanisan. Markaasi dadka gacmahooda waxa ku jira yuusan fiirsan, iyo kuwii waxa gacmihiisa ku jira midna yuusan isku hadlayn. Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'intiisa iyo wax Alla hayo ha ku qani noqdo. Qofka doonaya an yakuuna akrama annaas falyattaqi illah. Haddaad doonaysa inaad dadka u sharaf badnaatana, Ilaahay ka cabso. Taqwadaas baa sharaf oo dhan aad Ilahay kaga helaysaan. Allah ina waafajiyo. Rabbi wuxuu yihi: walain sa'altahum, haddii aad weydiisa gaaladaas, man khalaqa asamaawaati, cirarka yaa abuuray, waalarda, iyo dhulka yaa abuuray, layaquulunna, waxay odhanayaan, Allaahu, Ilaah baa abuuray. Qul, waxaa tiraa: afara'aytum, bal iiga warrama, maa waxa tadcuuna aada caabudaysaan, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow waxa aad caabudaan, in araadanii Allaahu, haddii Alla ila doono, bidurin, dhib, hal hunna, miyay yihiin waxyaalahaasu, damiirka maadaasaa loo celinaya, laakiin asmaadoodaata man yacbuduuna min duunihi ilaa inaathan. Marka magacyo Laati iyo Cuzi iyo magacyo dhadig bay lahaayeen, markaasaa dhadig loo bixiyey. Magacyo dumar bay lahaayeen oo malaa'ig bay odhan jireen. Hal hunna kaashifaatu durihi, waxaasu miyay yihiin kuwa dhibka aniga igu dhaca iga faydi kara? Qiraa'ada kalena, hal hunna kaashifaatun durahu, miyay yihiin kuwa faydaya dhibkiisa, Alla dhibkii uu doonay ee yani ila doonay miyay iga celin karaan? Aw araadanii, haddii sidoo kale hadduu ila doono, biraxmatin, raxmad, hal hunna kaashifaatu, hal hunna mumsikaatu raxmatii, raxmadiisa miyay iga haysan karaan, iga celin karaan? Mumsikaatu raxmatii, raxmadiisa miyay iga ceshan karaan? Waa maya. Mumsikaatun raxmatahu kolkii la yidhahdo, macnuhu waa isku wasfigaas, marna loo idaafeeyo macmuulkiisa, marna lagu nasbiyo, lagu camalsiiyo. Mumsikaatun raxmatah, qiraa'o kale. Raxmadiisa kuwa iga haysan kara, iga ceshan kara ma yihiin? Maya. Qul, waxaa tidhaahaa: xasbiya Allah, Ilaah baa yani igu kaafiya, Allah, Ilaah baa igu filan. Calayhi, isaga yayatawakalu tala saartaan, almutawakiluuna, kuwa tala saartay rabbigooda ku kalsoon. Aniguna kuwaasaan ka mid ahayoo Ilaah baa igu filan, isagaan tala saaraya, tala saaranaya, kayrkiina isagaa iga filan. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.